Asalaamu calaykum. 1 2 1 2 alif baataa ABCD 1 2 3. Waa anigoo Afartuun. Maalin cusub, aragti cusub. Kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka hesho videogan, like ii taabo. Ra'yi haddaa rabtid inaad dhiibatid, commentka kusoo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe kale kusii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay dilemma. Dilemma waxaa waa ila tali. Waxaa rabaa inaan dhaho, walaalayaalow, aniga dhiiqa ima geli kartiin, dhiiqa ma geli kartiin, sababtoo ah reer commenta ka mid ahay. Wax kastoo aa rabtiin inaad samaysaan, laba tallaabo ka horaan ogahay. Ayaantan waxaa bilaawdeen abaayooyin kaleeto ila tali sameeyo in aad iisoo dirtaan luuqa, ay tirahdaan waa lagu copy kareeyey, waa lagu qashay, hurdada ka kac. 20 dukaan haddii lasoo ag furo, qof kasta risiqiisuu leeyahay. C o no c. Meeshaan waxaa waaye happy family. Abaayadan inta ha kasoo dirto, abaayadan hala taliso. Abaayadan inta ha kasoo dirto, anaa la talinaya. Aniga buuq iyo rabsho kuma jiri. Waa lila qadeynaa, ayagana waa la qadeynaa, waana isla qadeyneynaa. Aniga meeshaan fun iyo qosle iga tahay. It's not that serious, serious ma aha. Happy happy, jawiga dejiya, dhiiqada joojiya. Fartuun dagaal ma rabto, nac ma rabto. Viva woman, viva abayo, hala baashaalo. Meeshaan waa naga badan tahay, meeshaan waa naga badan tahay. Waddankan aan joogo waxaa la yidhaahdaa, joornaalka lagu soo qori jiray, naag waxaa jirta la dhihi jiray Agni Aunt, meaning dilemma-ka hadda aa sameeya camal ay samey jirtay. Dad badanaa sameeya. Ani dadaa iga horeeyey, anina dadaa iga gadaaleen doono. Weligay maa soo taagnaana, dadaa iga gadaal. Jiilka cusubaa soo baxaaya, jiilka cusubaa rabtiin marka inaa ugu dartaan oo dhahdiin Fartuun. There's a OG and there's a new G. OG, new G, OG, new generation. Basturbada joojiya. Gabadhan waxaan u baxsanaynaa Ramlo. Ramlo waxay tiri: "Abaay, waali qabaa, hooyadayaa jiratay. Aniga xaajigayga waxaan go-aansaday hooyaday inaan ku booqdo Egypt, meeshay degan tahay, oo halkaas aan hooyadayda caafimaadkeeda ooga taxadaro. Anigii xaajigayga waxaan isku ogeyn muddo 2 bilood inaan maqnaanayo oo halkaas igu soo biilaayo. Hooyaday markaan u tagay, xaaladeeda way xumeyd. Muddo bil ah baan haystay oon ilaalsanayay. Caafimaadkeedii wuu soo ficnaaday. Isbitaalka waan kasoo baxnay. Meeshii 2da bilood la rabay hooyo inay isbitaal ku jirto, muddo bil iyo beri camal ay ku jirtay. Isbitaalka markaa kasoo baxay, walaashay kaleetaa imaatay oo tiri: 'Adiga waa iska noqon kartaa, anaa hooyo lasii joogaayo.' Anuu ninkeygii u sheegin, waxaan go-aansaday tikidkaygii inaan bedeshto oo asaga aan surprise gareeyo oo aniga aan guriga iskeeno, aan kasoo kordhaco. Tikidkaygii aan bedeshtay, waxaan kusoo noqday wadankii. Airportkaan kasoo degay, gurigiiyaan iskeenay. Waqti leyday ahayd. Marka waxaan ogaa inuu waqtigaas ninkayga jiifo. Waan soo gaagaatamay, ilbaakii baan furay. Nalalka way dansanaayeen, laakiin qolka nalkiisaa shinnaa. Waa usoo dhuudhuuntay ama qolkii markaan furay, waxaan kusoo galay asaga iyo naag oo isku kor jiifo. Meeshii baan qeelo ka bilaabay, way kala boodeen. Waa naxay ani, cay baan bilaabay. Wuu igu naxay. Waxaan ku yidhi: 'Yaa waaye naagtan?' Markaasuu wuxuu igu yidhi: 'Wiil aan saaxiibo nahnay oo business aaday xaaskiisa waaye, anay ila joogtay.' 'See kuula joogaysaa? Maxaa igu sheegi weysay?' Naagtiina wejigay ma aragtay ii buustay. Naagtii baan is aflagaadeynay. Waan ku booday, caradii baa iga badatay. Markaa naagti saas ugu booday, wuuna soo dhexgalay, wuuna kala qabtay. Aniga gadaal baan u noqday, jikadaan galay, waxaan doontay mindi. Intii aan mindida ku maqnaa, gabadhii buu qolkii ka bixiyey, wuxuuna usii waday ilbaaka banaankiisii. Waan ku soo orday, asaga baa gacanta iga qabtay. Gacantii kaleeta baan ku muday gacantiisa calaacasha. Meeshii baa dhiig ooga imaaday. Askar buu igu yeeray. Askartiyaa imaatay oo wuxuu yidhi: 'Dhib ma aha, anaa tagaayo.' Anaa foodada bilaabay. Gurigiibaa saas looga bixiyey asaga, telefoonkiisiina wuu ka tagay. Aniga waagii baa igu bariyey, naxdin, caro, caradii baa iga badatay. Waan yaabay, meel baan iska fadhiistay. Subaxdii baa igu barisay. Telefoonkiisii baa soo dhacay. Waxaan ka qabtay naag. Naagtii oo ileh: 'Waryaa, intaa gabadheeda si sharaf leh iga soo doonatay, maa gurigaaga hadda lagu dilayaa oo naagaa u ogolaatay gabadheeda inay disho?' Markaasaan ku iri: 'Maxaad ka hadlaysaa? Gabadha saas ah, magac xun ya, gabadha saas eh ninkeygii gurigeyga ayadaa imaatay. Maxaa ka wadaa gabaruu kaasoo doontay? Habartiyaa waxay ii sheegtay inuu ninkeyga naagta uu qabo. Hadda maxaa ii dhehaysaa gabadhaada waxaa qabo ninkeyga, gabadhaa hadda isdagaalnay?' Habarta waxay igu tiri.
Tiri waxaan ku explain gareynayo ma laha. Ninka telefoonka leh si ninkaana ha isoo waco, xaal baan ka doonayaa. Gabadheeda bahdilkaas in lagu sameeyo ani ma ogoli. Aniga reerkeygii baan wacday, garteynii baa la galay, xanaaq iyo ceeb meelaan iskala geeyaan gara waayey. Adiga isjiijiid kadib, reerihii markay isjiijiideen, wuxuu qirtay inuu gabadhan qabo oo aniga ii sheegin. Familkiisii baana dhex galay. Wuxuu yidhi waan ku raali gelinayaa 100%, waxaa rabtidna waan ku siinayaa, familkeygiyaan rabaa, familkeygii ha iga burburinin. Hooyadiisna way isoo wacday, waxay igu tiri wiilka waxaa loo ogol yahay afar, anigaba naag saddexaad baan ahaa, gurigaaga ha iska burburinin. Meeshii aan ka sugayay familkeyga inay ii hiiliyaan, wiilka hooyadiisa iyo aniga familkeygii waxay isku raaceen in aan qaato raaligelintiisa oo gurigeyga aan dhaqdo, maadaama ninka loo ogol yahay afar xaas. Aniga waxaan sameeya ma aqaano, abaayo ila tali, qalbijab weyn baan soo maray. Laba maraa akhrista kowdhe abaayoy. Ilaa hadda waxaa fahmi la ahayna waxay tahay naagta kale sariirtaada maxay ka sameynaysa? Ayada ma ogeed inay xaaslabaad tahay? Adi waaba la garta, maba ogeenba, holley iska maqneed, adiga victimaba tahee. Naagta mee ogolaatay naag kale gurigeeda inay imaato ay hoyato? Taasaa su-aashaasaa horta kow iiga jawaabay. Naagtaas see u ogolaatay, damiirkeeda uu u siiyey naagta lala qabo hoygeeda intay imaatay inay hoyato? Ama gurigaaga muu ninka ka dhigay Airbnb, guryaha la isku kireyska muu ka dhigtay? Gabadha muu ka dhaadhacsiy gurigaa isku kireys waaye? Sheekada waxaa waaye qabyo qabyo waaye, sheekada qabyo qabyo waaye, waxa ma isgalayaan, ma iskeenayaan. Hooyada soo wactamaysane indha adeeg badanaa, gabadheeda si sharafaa ku doonatay, si sharaf inaa ku keentid waaye. Gabadha markay tagtay meen u sheegin miyaa ayadoo sariirta ku jirto naagta guriga lahayd inay ku imaatay? Hooyada maxay familkaaga adi maku weydiinayaan miyaa adi waxaa rabtay, waxaa ku faraxsan tahay? Oo ninka waay ee sidaas ugu fududaysiiyeen inay kugu jawaabaan waxaa loo ogol yahay afar xaas, reerkaaga dhaqo, waay ugu fududaatay inay dhahaan? Hooyadii jiraneed aa soo daaweynaysay oo usoo baxday oo enerjigaas aa gelisay waalidkaaga, ayadii maaba ku dhahaysaba ninkan reerkaaga dhaqo, la joog, afaraa lagu ogol yahay, because waxaa tiri asaga reerkiisa iyo adigaba reerkaaga. Waay ee ugu fududaatay reerkaaga adoo lagu xumeeyey inay xumaatadaas ee kugu haayaan? Waay ninka meel ay kaaga saari waayeen? Waa lagu xaal marinaa, waxaa lagu siinaa, ma soconaysee, maxay meel kaaga saari waayeen? Damiirkaaga ma ogol yahay oo ma u dulqaadan kartaa in naagtan laguu qabo? Because markaa aragtaba fag intaa tiriyaa mindiraasata, sax mid maseerkeeda 100 yahay ay la eg tahay. Marka the next time carada ee kaa badatay inaa ayadana duleelisa, asagana duleelisaa laga yaabaa oo xabsi saas ku gasho. Soo iilama ekid mid u dulqaadan karto in xaas lala qabo. Marka familkaaga maadaamay u fududaatay in ay ku dhahaan "It is what it is, reerkaaga dhaqo, afaraa loo baneeyay," ee saas damiirkoodaba siiyey, ani waxaan ku dhihi lahaa adi taadaada raac, salaad tuko, fiiri bal inaad dulqaadan kartid. Haddaad dulqaadan karinna taadaada ka fikir. Ani reer ma burburinayo, laakiin taadaada waa inaad ka fikirtid, waa inaad dareentid wixii inaad u dulqaadan kartid in kaleete. Xitaa xabsi geli laheed oo dad mindi gilgili laheyd, ma dulqaadan kartaa? Isweydiiya. Haddaad dulqaadan karinna, don't put your life at risk. Taladeeda saas waaye, don't put your life at risk. Nin xushmad kuu hayo ma aha, because hadduu xataa rabo inuu maantay naag kaleeto guursado, naagta waxaa la rabaa meel kaleeto inuu ku dhaqdo. Waay sariirtaada oo ugu dhaqana? Siduu u ogolaaday meesha adiga jiifanaysay inuu naag kala jiifiyo? Taas ilaa hadda su-aashaas jawaaba u baahana. Abaa emailkan waa igu soo dari kartaa. Naagtaas ma ogeed oo sariirtaada si bareer may u jiifatay, ama wuxuu ka dhaadhacsiiyey Airbnb waay, guri isku kirays waay? Because taasba ayada dhiigga maxaa ka miiray ayaantan dadka waxaa waaye mataqaanaa afkayga weyn inaan ka adkaado waayo. Qof kaleetaa rabi inaad tusaale soo qaato. Waa ka waran qof caanaa rabi inaan ka hadlo afdheerideeda. Anyways, haddaa u dulqaadan karin laakiin ninkaaga aa rabtane, Waxaa dhahaysaa, "Listen to me, my brother, dhagaha dhogay ka bixi. I am the one and only." Halay kaa falantaa in aa reerkaan haysato oo naagtaas gabagabayso ama ciao, aniga aan hawada ku baxo, taas kusoo jiifo, igu soo noqo. Dahabna waa loo baahan yahay. Markuu ku dhaho taas waa furay, adaa ku rabaa, dhagaha ay ku maqashid, waxaa dhahaysaa, "Okay, yeah, dahabna waa u baahanahay." Sariirtaa naagta ku jiifisid iyo alaabihii ee taataabatana, thank you very much. Intaas haddaa sameyneynin haka talada intaas, talada intaas waay. Taladiinana comment kusoo qora. Qofka kaleete, gabadhan waxaa u bixineynaa Fartuun. Fartuun waxay tiri, "Abaay, nin baa isla socnaa muddo sanad ah. Aniga wiilka waxaan baray hooyadeyda iyo walaasheyda asaga, laakiin markii aan weydiiyo, aan dhaho, 'Ma ibarteed familkaaga ama asxaabtaada?' wuxuu igu yiraahdaa, 'Wixii fiican baa la qariyaa, waxa fiican lama sheego.' Marka abaay, waxaa rabaa inaan ogaado, ma wuxuu ii qarinayaa maadaamuu i rabin oo jecelkiisa dhan ma aha, ama waxa fiican waa la qariyaa? Abaayo, talo isii." Waxa fiican waa la qarsadaa, sax. Risiq Ilaahay ku siiyaa la qarsadaa, wanaagu Ilaahay ku siiyaa la qarsadaa, oolaad hadduu Ilaahay kugu deeqo waa la qarsadaa, maal hadduu kugu deeqo waa la qarsadaa, caafimaad wanaagsan hadduu kugu deeqo waa la qarsadaa. Micnaha qarsashadaas lagu sheega waxaa waay ma lagu faafaano, laakiin adigii wuxuu kaa dhigaba alaab meel taalo. Risiq waa taa adibo guurka lagu sheegayo waa risiq, but hadduu rabo inuu ku guursado, dee dadkiisa uu ku bari lahaa saa adiga u bartay. Laakiin waxaa laga yaabaa nolol kale inuu leeyahay uu adiga ku qarinayo. Ayaantan dadka lama aamini karo. Waay uu kuu bari layahay hadduu xataa ka baqaayo hadduu ku baro hooyadiis iyo aabihiis wixii dhaqsi in la dhahayo isguursadaa isku yaaca? Hadduu ka baqaayo, walaashiisuu ku bari karaa, wuxuu ku bari karaa cousinkiisa un qofuu ku bari karaa. Laakiin waxaa laga yaabaa sababtuu waxa raba inuu ku baro in adiga sidii abaayadan camal adi labaad tahay mid kaa horeyso. Hadduu ku rabo, wuu ku sheegi lahaa saa adiga u sheegtay. Indhaha istireen. Red flag markaa aragtid, intaa red flagga fiirisid, ha dhihin, "Walaahi red waaye, danger waaye," but guduudkan wax yar waxaan uga jeedaa cadcadaan, wax yar cadcadaanaa uga jeedaa, bal aa usoo dhawaado. Aa usoo dhawaanin. Haddaa aragtid guduud is guduud, hasii fifiirin colorkaas ma isbedelaya. That's danger, that's a red flag. He doesn't want you, ma ku rabo, mustaqbalkaa ma laho, because siduu hooyadaa iyo aabaha iyo dadkaaga iyo ehelkaaga qofkaa bartaba aa u bartay uu asaga kuu bari lahaa hadduu ku rabo, because dareenka same level ay noqon lahaayeen maaha. Ama halo xataa hadduu qof sareeya, adi rabidaada hadday badan tahay, asaga xataa rabidiisa xoogaa iska tahay, halkoo qof wuu ku bari lahaa. Laakiin rabid laguma haayo. There's no rabid. Waxaa ku sugsugtid meeshaan ma aqaan. Gabar kun bay shoorisaa la yiri. Start dating, abayo, start dating. Time is money. Start dating. Shukaansiga badi, wax ka fiicanaa helaysaa. Kan one year, one year. Ani rulekeyga weli meeshuu taagan yahay: 6 bilood shukaansada, 6 biloodna hala plan gareeyo arooska. Haddii saas waxa u soconin, sanad ha ka badan qof ha ku khasaarin. On to the next one, on to the next one. Ma haddiiba sanad la dhaafo oona waxa sii soconin, no, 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 thank you, thank you. Barashada rasmiga la sheegayana is when you get into that house. 7 maalin, bil, sanad aa qofka maalin kasta is arkaysiin, markaasaa shaqsiga dhabtaa ogaanay. Because hadda datingka markaa aadaysid, waa isoo qurqurxinay, lipsticka waxaa soo sanay, barfuunkaa isku bubuufinay, waa imaanay. Guriga markaa joogtid, waxaa laga yaabaaba inaa maaragtay arabi urto tahay. So arabi urtadaas waxaa lagu ogaa karaa maalin kasta in lagaa soo horjeedo, vice versa. Ninka arabi urow hadduu yahay, in laga soo horjeedo aa lagu dareemi karaa. Xanaaqiisa iyo wanaagiisana markaas la arki kartaa. So waqtigaa la dhuminin, waqtigaa lagaa dhuminin. Sister, he doesn't want you, kuma rabo. Hit the road, Jack. Wadada ku qulqul, wadada ku qulqul wadada ku qulqul. Stress nagu dilina. Intaa kusoo gabgabeynaa. Taladaa haysiin commentka kusoo qoro. Qaraabada ha lagu salaamo. Like, comment and subscribe. Dhiiqadana iga daaya. Happy child ahay, cunug iska faraxsana ahay, cunugna mihiye, waa fahmi kartiin. Aantaan ha bilaabay inaan is yareeyo because mataqaaniin sababta.
Ficii oo dhan ma soo dhaaf wayaan meelaa ogahay. Marka waa ani isku riixaa. Officially ani maanta laga bilaabo I am 19, cunug yaraa ahay. Thank you very much. Like, comment and subscribe.